Waxaan maanta dhammaan hambalyo u dirayaa cid walba oo ka qayb qaadatay qoraalka farta Soomaaliga. Intii dhimatay Ilaah u naxariiso, oo ugu dambeeyey xogayihii guddiga af Soomaaliga oo bishii October uu ku dhintay dalka Qatar 27-deedii, Ustaad Cumar Aw Nuux. Qofkaasaa ugu dambeeyey qof maaragtay oo guddiga af Soomaaliga ka mid ahaa oo dhintay, laakiin inta kale maray dhinteen. Xalay waxaa la xusaayey Taro Xuseen Sheekh Kadare ayaa xalay la xusaayey oo Hotel Jazeera lagu qabtay barnaamij. Marka maxaan ka baran karnaa 21-ka Janaayo? Maxaan ka baran karnaa? Runtii aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii la kowsatay af Soomaaliga 1972-kii. Iskuulka marka la geynayey wax kale le ma baran, af Soomaali lagu baray. Kacaankii af Soomaali dadka ugu horreeye la baraan ka mid ahayn. 72-kii, 73-kii af Soomaaliyaasaan ku jirnay. Yacni sanad dugsiyeedku waa taqaanaan, markuu sanadka dhammaanayo ayuu bilaabmayey. Intii carabiga iyo xisaabta lanoo waday, qoraalka af Soomaaligaa soo galay. Luqad kale ama aanan barana markaas. 73-kii iskuulkii hirgelintii waa dhiganay, laakiin 74-kii ololaha marka loo baxayey, galaaska saddexaad ayaa noqon lahaa ardada yareereed. Waqtigaas annaga noolama dir ololihii horumarinta reemiga. Anaga sanadkaas waxbarashada waa naga baaqatay, xaafadaan iska joognay, maadaama aan naloo diri karin gobollada. Ardadii iskuullada dhan gobolladaa loo diray ee naga da'weyneyd. Galaaska saddexaad arday markuu yahay meequu jiraa? Macnaa 9 sano ama 10 sano u jiraa. Qofkaasoo kale in baadiyi loo diro oo waalid ka maqnaado ma noqon karin. Laakiin waxaan u malaynaa, saan u malaynayo, dadka baxay galaaska lixaad iyo wixii ka sareeyey ama eidka gaaray ayaa baxay iyo dugsiga sare. Taasoo keentay in laa baadiyaha dadka la guuraan oo xoololeyda lala guuro oo meeshay degaan sabuurda loo wato loo qaato. Mar uu madaxweynaheena Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheekeynayay meel ka mid ah Bakool in la geeyey, uu maaragtay caawa guriga reerkii caawa meeshaan degan marka ay joogaan, haddana reerkii haddana meesha kale biyaha ka raadsan uu la guuraayo. Marka waxyaaba dhib loo soo maray waa hirgelinta farta Soomaaliga. Wax walba taarikh baa laga sheekeeyey, Professor Cabdallah ka sheekeeyey, maaragtay weriye Baydhaba ka sheekeeyey. Annaga markaa maxaa nala gudboon? Annaga waxaa nala gudboon dadaalkii fartaas loo soo maray oo aan leenahay far noo qoran, dadaalkeeda soo sameeyey ee juhdi loo galay, ayadoo weliba 3 sano loo sheegay, isku dayadii ay badnaayeen, isku dayga u dambeeyey oo lagu qasbay dadka inay noqdaan guddigii saddexaad oo lagu qasab oo xoog lagu hirgeliyey fartii, waxay noqotay wax aan caadi ahayn. Waxaa kaloo xasuustaa isla guddiga afsoo manhajka markay dejiyeen, manhajka afka lagu qoray wax la yaab lahayd, waxyaaba maaragtay hadda aa maqashaan able ableyn iyo waxaas, wax la yaab lay ahayd. Markuu Kadare iyo ka sheekeynayaan, marka la bixinaayo magac bixinta, erey bixinta, marka la yidhaahdo madaxweyne ama wasiir, wasiir ku-xigeen, haddii la isheena wasiir ku-xigeen maxaa la yidhahda? Madaxweyne gacanyaraha wasiirka miyaa loo bixiya? Aadaa loogu doodayaa la yidhi. Gacanyaraha wasiirka lama dhihi karo, waa qofa maaragtay wasiirku u adeegayo noqonaa. Markaasaa qof kale ku fikir maan dhahan madaxweyne ku-xigeen. Marka waa erey bixin wanaagsan oo qofka maaragtay madaxweyne ku-xigeen, qofka maaragtay director kelmadda ahayd ama directore. Ana iskuulka markaan dhiganayna waxaan kusoo gaarnay ayadoo weli aan erey bixinta socoto, maxaa yeelay iskuulka markaad tagto maamulaha waxaa la jiri directore, maamulaha ku-xigeenka waxaa la jiri vice direttore, saasaan dhihi jirnay weligeenna ilaa markii dambe la bedelo. Carta nazionale ma la dhihi jirno, tii kale oo carta nascita. Carta nascita yaa yaqaan hadda? Waa shahaada miilaadka waay ama shahaada dhalashada waay. Carta nascita lagaa rabaa le iskuulka markaad tagto, ama waxaa lagu dhahaa esame gelaysaa, imtixaanaa gelaysaa. Marka Talyaanigaa dadka adeegsanayeen. Marka waad fahmi kartaa afkaaga markaad adeegsato Waa wax weyn. Hadda dowladda Sweden ayaan warbixin ay soo saartay waxay tiri qofka markuu luqad kala baranaayo waxaa luqad fahmid badan qofka afkiisa u horumaray. Afka hadduu ku horumaro luqadda kale kuma dhibayso, yani afka hadduu ku horumaro. Mid kale waxaa la ogaaday shakhsiga Soomaaliga af kale maba dhibo, Ilaaha u sahlay. Carabi haddaa barta Carabta camal uga hadlaysaa, Ingiliisna Ingiliish kale uga hadlaysaa, laakiin dad kale saas maaha. U fiirso qof af Soomaali ku hadlaayo oo ajnabi ah suu uga hadlaaya, qof oo Hindida say uga hadlaya Ingiliishka hadda, iyo Bakistaanka Hindiga say uga hadlaya Ingiliishka, Turkiga say Ingiliishka uga hadlaan, dhib uu ku yahay macnaa waa fahmaysaa in qofku yahay. Laakiin annaga alxamdulillah Ilaah noogu gargaaray. Marka dadaalka luqadeenna annagoo sii wadna, waxaan soo gaarnay waqti fiican. Laba akademiya hadda jirta, Akademiyada Gobolka Af Soomaaliga iyo Akademiyada maarata Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Dadaalo badanaa la wadaa. Guddiga af Soomaaliga ee ka dhisan akademiyadda oo dadaal badan sameeyey, wax qabadkooda wax badan ay qabteen, laakiin in yar oo kooban oo guulaha la gaaray ka mid ah bandhigaas buwaagtaas aan soo dhignay, waxqabadkooda qayb ka mid ah, maaha kulli maaha, waa dadaalka la sameeyey ka mid tahay. Qofkii arki kara waa arkaya buwaag, laakiin dhowr buug aan kusoo koobnay. Dadaal fiican ay sameeyeen, ummaddaa wax loo qabtay, waa sii socotaa. Annaga akademiyadda goboleedka af Soomaaligana iskaashiyaa naga wada dhexeeya. Inta badan la taliye uu marar qaar kelmadaha ama tababaru noo siiyaa Professor Cabdalla. Marka waxaan rabnaa afkeena Soomaaliga ku horumari karnaa. Marka la yidhahdo waa maalintii ugu horreysay ee wargeys af Soomaaliga ku soo baxa, maalintaas maalin waxay ahayd aad u cajiib badan. Maxaa yeelay dadkii o dhan wargeyskii markii la arkay oo maaragtay af Soomaaliga ku soo baxay, joornaalkii maaragtay ee aad loo akhrisanaayo, weliba xiise lahaa. Anaga waa yaryareen, aad u xiisa noogu lahaa. Marka lasoo gat lanoo keeno guriga waa iska buuxi jiray, la akhrisan jiray, sheekooyin, riwaayad, waxaas lagu soo qori jiray. Macnuu lahaa, macnaha xoogga ay leedahay xataa af Soomaaliga. Aniga hadda laga sheekeyna diyaarihii helicopterta markay daadinaysay warqadaha Oktoobar ay ahayd, xaafadahan ka aruursanayna annaga oo maanta waxaana lasoo daadiyo wixii lama yaqaano. Waa taariikh. Marka taariikhdaas in la qoro muhiimay noo tahay. Halyeeyada wax soo qabtay qof walba taariikh in la qoro muhiimay tahay. Haddaana Professor Cabdalla Mansuur, Ilaahay cumriisa noo dheereeye, buwaag badan uu qoray. Waxaan u baahnaa nafteena inaan wuxuu qoray dictionarygii wixii dhan inaan meel kuga taariikh Soomaali ay leedahay waaye. Ummada taariikhooda ay qoraan, taariikh kale inaan qorno maaha. Dhallinyarada marka hadda qorayaasha hadda noo joogo waxaan leenahay waa dadaasheen, dadaal badanaa wadaan, buuq feer ay sameeyaan, meel badan ay wax ku qabtaan. Waa dhalinyaro aad u heeganaha inay wax qabtaan. Marka maxaan rabnaa? Waxay ogaadeen dalkooda meel uga roonaysan jirin. Af qalaad wax kuma taro. Ummadaheenna maanta waa arkaysaan, badahay ku dhammaanayaan, meel kale u ordaayaan, dalkooday ka cararaayaan. Dad dalalkaas kale dadaa dhistay. Xagga markaa tagto qabiil ma jiro, wax ma jiro, Soomaali baa u tahay. Maanta maaragtay madaxweynihii caalamka ugu sareeyey ayaa Soomaalida qashin wax ku sheegaya, laakiin dalkaa markaad joogto adiga qiimaas leedahay, qashin ma tihid, waa horumarinaysaa dalkaaga. Dhalinyaroy, dhalinyarada kale inta aruurisaan, akademiyada waxay diyaar u tahay mar walba halkaa inay kusoo hortaan dhalinyarada doonaysa in aqoonta horumariyaan, dalkooda wax u qabtaan. Diyaar baa una annaga mar walba. Ayagan dhalinyarada waxaa laga rabaa, dhalinyarada waxaa la rabaa inay mar walba qabtaan barnaamijyo lagu dhiirigelin dhalinyarada in dalkooda joogaan. Hadda dadkii markii hore waxaa la dhihi jiray hebelaa tahriib aadaya, hadda maxaa la sameeyey? Dadaa idaa waxaa samaystayba TikTokyo dadka dhiiraya, wasal wasal iyo sheeka lagu sameynaya. Maalmahan dambe magaalada dadka la weynaayo batay. Hadda aragteen reer baa laba cunug ka maqan, reer baa saddex cunug ka maqan. Maxaa la sameynaa? Lacag la'aanaa lagu wadaa leeyahay. Marka Liibiya la geeyo soo bood waa intaas keen, haddii kalma gafaa loo dhiibaa wiilkaaga ama gabadhaada. Waalidkii meel wax ka keena male. Marka dhalinyarada wacyigelinay u baahan tahay. Dadka tuugada saasoo kale magafayaasha ah inaan cod iyo wax walba awoodna aan kula dagaal, dowladda awood iskale inay gacan kula dagaalanto, qabato. Annaga waxaan awood u leenahay haddaan dhalinyaro dhihiin in dhalinyaro la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo inay dalkooda joogaan.
Qofka hadduu shaqo abuur samaysto, dhaqaale wuu heli karaa, dhalinyaro biirista dhaqe waa wax laga heli karaa. Laakiin xagga markaad sii aado, magaf ku qabsado, dadka qaarkiisa ayandhahooda arkaysan qofkii fiirsaday, dadaa godad laga soo bixiyey, dadaa godad laga soo bixiyey muddo ku jiray. Dhibaatadaas cid kuu diirnaxayso ma lahan. Marka saa darteed aniga arrintaas dhallinyaradan ku buurina inay dadaalaan, dhallinyaradana wacyigeliyaan, qoraalada farta Soomaaliya aad loo badiyo. Waxaan diyaar u nahay annaga wax kasta oo loo baahan yahay tafatirna ugu samayno, qof walba wax qoraayo tafatirna ugu samayno. Hadda kadibna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa in iska kaash dhallinyaradan inaan maaragtay sharciyo la qoro ah akademiyadda iyo dhallinyaradan oo naadiyaasha inay iska kaashadaan in la sameeyo. Qofaan ayaga soo marin in buug aan la soo bandhigi karin, buugagaya meelaha lagu soo bandhigo oo aan ka qayb galno. Waxaa arkaysaa buug aan u qalmin in qof madax uu ka qayb galo oo akhri af Soomaali ku qoran, maxaa yeelay mustabihii laga rabay ma joogo. Saa darteeda qorayaasha buugaagta qoraayo ama cilmibaarada samaynaayo, waxaan diyaar u nahay inaan ka caawino, inaan buug u tafatirno, buug af Soomaali fiican ku qoran, kadibna uu daabaco qofkii.